Dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna, waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan fadlan haddii uu kusoo gaaro, haddii aad taageersan tahay midnimada, madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ree SSC waa maamulka koowaad ee maanta u taagan, waa hogaamiyahoodii ninka fariinta hanjabaada u diraya Etoobiya. Soomaaliya maanta haddii aynu garab istaagno ree SSC oo waxa weeyaan wixii qalab iyo hub iyo ciidan iyo saanad aynu heli karno aynu ku taageerno maamulka, meesha ugu horeysa Etoobiya laga jebi doono ayay noqonaysaa. SSC bugcad sahlan maahan, waa bugcaddii horey loogu jebiyey Ingiriiska. Maxaad ka og tahay shanta cadow ee ay leeyihiin maamulka SSC Khaatumo oo ay saddex Soomaalidu tahay? Shan cadow miyaa ahi? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ingiriiska, Imaaraadka iyo Etoobiya, waa lix cadow. Lixda cadow ee SSC Khaatumo ay leedahay ayaanu halkaa ku faaqidaynaa. Hagardaamada ugu badan iyo cadowga koowaad ee ugu daranna ma ahan kan xabadda kusoo ridaya Muuse Biixi Cabdi ma ahan, waa midka Muqdisho fadhiyo weeyaan. Abriskan Muqdisho noo fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Xaqiiqda waxa weeyaan indhaha lagama qarsanayo. Indhaha Soomaaliya way ogtahay wax walboo dhacaya, laakiin anagu tooshkaanu ku siifinanaa. Fadlan sii share garee muuqaalkan haddii aad taageersan tahay midnimada, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda xasaasiga ah ee dalkeenu haatan marayo, kana soo horjeedid cadowga Etoobiya oo fariin hanjabaad iyo digniintii ugu dambeysay ah ay u direen maamulka SSC Khaatumo. Waa halka hogaamiye maamul goboleed, Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato Koonfur Galbeed ama ha ahaato Jubbaland ama ha ahaato Galmudug ama Banaadir, waa halka maamul goboleed ee ku dhiiraday inuu si cad oo aan gabasho lahayn Etoobiya uu fariin ugu diro. Majnuunka waalan ee Abiy Axmed la yihahdo, ma nimankaasaan geesiyaal ahayn? Ma nimankaasaan ku dhac lahayn? Soomaaliya haddii aad rabtaan Soomaaliya la difaacay run idinka tahay, SSC ha la taageero. Ciidan, calaf, hub, maaliyad waxaan heli karnaba deegaanada SSC aan isugu geyno. Bugcadda Soomaaliya laga difaacayo, Etoobiya laga jabi doono waa halkaa. Maalmaha maxaa socday? Ciidamada Etoobiya ee la keenayay gobolka Doollo iyo Buuhooda iyo wuxuu Abiy Axmed wuxuu haystay in sidii gadaal isaga aamusi doono oo Axmed Madoobe dhegta waxa weeyaan muxuu ahaa, marna gada uu sheeganaya, marna uusan sheegan, uusan nuu ka dhihi karin. Laakiin nimankan waxaa ma qoraan. Nimankan waa nimankii Daraawiish u babaadhigay 100 sano kahor, waa nimankii Daraawiish ah Ingiriis u babaadhigay. Muuqaal faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Laba ayuu muuqaal wuxuu taabanayaa horta cadowyada SSC Khaatumo. Haddii aad taqaanaa waa taqaanaa, haddaad aqooninahana mid walba laba kelma, saddex kelmaan ka dhahayna, kuma fogaanayno. SSC Khaatumo horta waxay leedahay ilaa lix cadow. Saddex waa Soomaali, saddexna waa ajnabi. Xasan Sheekh Maxamuud oo diblomaasiyad ula dagaalamaya ilaa maanta, caddayn baa idiinsoo gudbin doonaa. Gabar xildhibaanada dastuurkii maalin uu rabay in wax kabeddelka lagu sameeyo way ku soo dareen in SSC maamul goboleed loo aqoonsado habraacyadii iyo qodobadii, laakiin hadda dastuurka in ansixiyaan ay rabaan way ka reebeen. Cadowga koowaad oo si diblomaasiyadaysan ula dagaalamayay oo markii Muuse Biixi lugaha lasoo qabto oo beesha caalamka iyo dembiyada wixii lagu qaada damcaaba ka furdaaminayay oo waxa weeyaan wax walba ka hortaagnaa oo maxastii iyo umulihii iyo dumarkii iyo ciyaalkii iyo abwaanadii Jaamackadii uu ka mid ahaa iyo waxgaradkii energaradkii Laascaanood ee madaafiicda da 30 iyo ma 30 lala dhacayay, ninka waxa weeyaan wax walba sabab u ahaa ee inuu weliba difaaco laga rabay dadka dulmigu ay haystaan ee ama qabyaalad ha ka ahaato daaradiisu maamul saddexaad kugu yeelan ama eex ha ka ahaato iyo xumaan iyo nacasnime, waa midkaa madaxweynaha sheeganaya kitaabka gacanta geliyey. Mufsi daalim ah oo aan Ilaahay aqoon, xishoon, baqin, waxa weeyaan nacas ah weeyaan, dadka damiirkoodana inay dhinteen moodaya. Shan jirku waa ogaa hogaamiyaha reer SSC weli waxbay xeerinayaan, laakiin gabar xildhibaanada idiin soo gudbin doonaaye, bal wax yar dhegeyso. Ninkaas waxa uu weli dhibaato kusii hayaa maamulka SSC Khaatumo ee dhismihiisa oo ay u dhimatay 2000 oo inan oo Soomaaliya, kuwii Somaliland ka socday, kuwii Khaatumo ka socday, labadaba isugu keenta waa Soomaali, oo ay 7000 oo qof u dhaawacantay dartiis ayuu weli hagardaamo ku hayaa. Maanta weliba Etoobiya ay duulaan kusoo tahay, Somaliland ayuu duulaan ka qayb ka yahay. Bal wax yar codka gabadhaa dhegeyso, fadlan muuqaalkan sii share garee.
Qodobka 44aad, xubnaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan, waxaan arkayaa halkan in min hal xubin la siiyey dowlad goboleedada iyo hal xubin oo gobolka Banaadir ah.
Iyo shan xubnood oo dowladda federaalka ay soo iyadu soo magacaabayso. Waxaan halkan ka ansixinay habraac. Habraacaasna wuxuu qaatay waqti badan in la isqanciyo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaaliya, in loo cadaalad faro ayaan in muddo kasoo shaqaynayay. Waxaan u malaynayaa habraaci waxaan haysanay 5 bilood ka badan. Intaan waxaa loo haystay in laysqanciyo qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo matalaad ku leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka helo cadaalad. Halkan waxaan arkaya habraaci waxaa ku qornaa maamulka SSC Khaatumo. Waa laysku soo raacay, golaha shacab labada aqal oo baarlamaanka gacanta u taageen inay yihiin maamulka meel gaar ah. Waxaa cajiib ah in laga soo reebay markii la keeno dastuurkii. Sababtay ku dhacday waxaan weydiinayaa guddiga, labada guddi ee kasoo shaqaysay. Waxaan ergo oga ahay baarlamaanka Soomaaliya hor fadhiyo inayna cadaalad ahayn in maamul la og yahay inuu ku meel gaar yahay oo dowladdu iyadu ay ogolaatay oy ku casimtay Soomaaliya caasimadiisa magaalada Muqdisho la qaabilay, lagu daray habraaci, in dastuurkii laga soo reebay. Markaa waxay tahay dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ma wada laha weeye haddii goboladii qaar laga soo tegay. Waxaan ka codsanayaa, si xushmad looga codsanayaa guddiga in ay ku soo daraan maamulka SSC Khaatumo oo ka maqan xubnahan ka maqan.
Cadowga koowaad ee ay SSC leeyihiin ma ahan Somaliland, mana ahan Muuse Biixi Cabdi. Cadowga koowaad waa ninka midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed lagu ammaaneeyey oo astaanta qaran 15-kii May inta loo doortay si weliba musuq oo kusoo baxay. Qabyaaladda iyo xiqdiga iyo bukdiga iyo xaasidnimadu ninkay laabta fadhiso waa ninka dhiiggii dhallaankii iyo da'yartii iyo barbaaradii aan weli waxba dhalin ee waxa weeyaan taratarab 20 20, 30 30 lagu aasayay Laascaanood, ee waxa weeyaan kunka wiil ku dhawaadka ahaa goobta lagu aasay. Ninka waxa weeyaan raba inuu ciyaar ciyaar ka dhigto oo waxa weeyaan nidaamkooda uu hor istaago intuu hor istaagi karo oo juhd iyo dhaqaale iyo maskax iyo maal wax walba ku bixinaya waa cadowgaa weeyaan. Cadowga ugu horeeya ee ay SSC Khaatumo leeyihiin waa Xasan Sheekh Xasan Garguurte, Ilaahay musiibo ku wuri. Cadowga labaad ay leeyihiin waa Ismaaciil Cumar Geyle, Ismaaciil Dibiro, ninka hubka iyo saanada iyo rasaastii uu soo dhiibay ee ay u baahnaayeen walaalahay beesha Ciise inay Canfar isaga difaacaan, ee looga baahnaa gobolka City, Cadeyti iyo Candhuufo iyo Garbaciise in lagu hubka u baahnaa in lagu difaaco, alaanka xabadda ku socoto ninka bixi waayey ee Ciisena ay hub ka soo gadanayeen Boosaaso iyo Gaalkacyo oo aanu ognahay. Isagana waxa weeyaan hubkii iyo saanadii sanaadiiqdii dhihi Jabuuti ee ku qorneyd ninka soo dhiibaya kashkaashka iyagoo ah si loogu laayo reer SSC oo Laascaanood loogu dumiyo masaajidada iyo isbitaalada, odaygaa dibirada weyn buu ahaa. Cadowga labaad ay leeyihiin waa kaa. Cadowga saddexaad waa Imaaraad oo muruq iyo maal iyo maskax intaba iyaguna qayb kaga ahaa duulaankii lagu soo qaaday SSC. Cadowga afaraad waa Ingiriiska. Cadowga saddexaad waa Ingiriiska oo ayaa dhawaato qarse waayay arrintiisa, siduu maamulka Firdhiyow sheegay oo ay dhaheen Somaliland lama kala waxaynayo, xadadkii lama taabanayo, oo ceelasha shidaalka ee Holhol iyo udan leh najaasada waxa weeyaan Soomaali kala gogoye ee dhibta Soomaaliya 60-kaa sano iyo 70-kaa sano haysata, ee kuwa Soomaali Galbeed lagu sameeyey, ee kuwa NFD muxuu ahaa lagu sameeyey, ee waxa weeyaan Soomaali idil rag waxa weeyaan dhibaatada lagu sameeyey, nimanka sababay ee awal sidaa noo kala gogoyey maqaska noo qaatay iyaga weeyaan. Falastiin waxa ku dhacaya maanta iyo reer Gaza kuwa ka dambeeyana waa iyaga. Waxa maanta welina daba taaganna iyaga weeyaan. Nimanka Ingiriis waa in la iska celiyaa. Cadowga saddexaad maga haysaan. Cadowga afaraad waa Imaaraadka Carabta. Cadowga shanaad baa geenayaa Muuse Biixi Cabdi oo maxastii dumarkii waxa waxaynaya leynayay cidda uu diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo hubka iyo saanadda uu ka hadlayay waa intaa hore usoo sheegay, iyo Etoobiya ku dar. Cadowga shanaad. Cadowga lixaad baa ka dhigaya Muuse. Muuse SSC waxba kama qaadi karo. 25-kii Agost bay kala calaf qaadeen. Ma ka awood badna, ma ka aabba fiicna, waxba kama qaadi karo. Laakiin meesha SSC laga duminayo waa Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo uu joogo midka maafiyada, madaxweynena ma ahana, Garguurte. Jabuuti oo caasimadii waxa weya labaad ee ummadda Soomaaliyeed ah ama waxa weya magaalo Soomaaliyeed ah uu joogo Ismaaciil Dibiro oo aan damiir iyo Soomaalinimo isa ku jirin, wax uu hadlaya maahan, aanan waxba ka naxayn. Meesha kale ee waxa weeyaan laga duminaya Addis Ababa ahayd, hubka isaanadii rasaasta laga soo dhiibayay, inkastoo waxa weeyaan dhaqaale ay ku bixinayeen qaarkood maamulka Somaliland. Ingiriiska, London iyo Imaaraadkana meelaha ugu halista badan ayay ku jiraan. Muuse waxa weeyaan waa cadowga lixaad waaye. Reer SSC horta saa cadowyadiina u kala barta.
Maanta duulaanka lagu soo qaaday dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed waxaa barbar socda duulaan kale oo lagu soo qaaday deegaanada SSC. Maxaa loo weerarayaa mataqaanaa? Ma cunay dhaceen? Ma waxbay ka waxeen? Ma Etoobiya wax ka hadlayeen? May. Waa la casumaa dhiskaaleyaa la yidhi laba jeer, mar hore oo intii dagaalada socday iyo mar hadda ah, waa diideen. Nal ku sawiri mayay dheheen baddii Soomaaliyeed nin dhacaya annaga nal kuma sawirayo. Damiirkooda ayaa sii waayay, ayagoo weliba maamul oo curdin ah. Xasan Garguurte, Xasan Maafiyo, Itoobiyaanka inuu badda lasoo saxeexato qayb inuu kala yahay anuu ka u malaynaya, raalli ayuu ka yahay duulaanka lagu soo wado SSC. Dhalinyarada dhimanaysa ee gurboodka ah wuxuu arkaa cadow dhimanaya, cadow ka dhimanayo u arkaa. Ha, cadow dhimanayo u arkaa, ee Soomaali dhimanaysa uma arko. Raggii haybashira ee raggii qiimaha badnaa halka ku dhintay, cadow dhimanayo u arkaa. Anugu kuwan iyo kuwanba waa dadkii weeyaan. Mujrimka Muuse Biixina waa hore maxkamad lasoo taagi lahaa ama cadaaladda wax ka qaban lahayd ama Qaramada Midoobey, UN iyo maxkamadaha dembiyada adduunka intaasoo jeer bay ka hadleen. Mar walba ninkii diblomaasiyadda ku burburinayay ee lahaa ha waa xalinaynaa isagu ahaa. Geed walba oo lagu soo xidhxidho Muuse ninka furinayay ee 8-da bilood dagaalka soo gaarsiiyey SSC. Haddana in lasoo weeraro, Ilaahay ma oran, laakiin in lasoo weeraro SSC, inta la gumaado dhulkooda dib loo qabsado, ninka ka shaqeynaya waa Xasan Garguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Abiy Axmed oo hadda warkiisa soo cadaystay oo shuruudaha badda lagu siiyey ee kamid tahayba noo qabo SSC, baddana qaado. Waxa ugu weyn ee Muuse Bixi uu dhibkaa u maray waa intaa. Anugu shacabka Soomaaliyeed marka gooni waxaan waa siyaasiyiin, ayagu gooni aan ka dhigaya, mid qabyaalad ku jirto, mid xiqdi ku jiro, mid xaasnimo kale ku jirto, mid wax ninba meel buu ka fikiraya, laakiin shacabka Soomaaliyeed isku wada duub, reer reer uma kala qaadaya, waa hal reer. Waxaa idin leeyahay SSC Khaatumo waajib baa idinka saaran. Fariin buu madaxweynahoodu diray Firdhiye, Itoobiyana u diray inay wax iska celin doonaan, aynay yeelayn ciidamada lasoo tubaya ayay sheegeen. Hadday Soomaalinimo jirto oo aysan oohinta iyo xaaska jirin, Xasan Soomaalinimo anin kama sugaye. Waa ogtahay kaaga idaawanayo, ciddaa doontay Soomaali ka ahow, meeshaa doontay, gobolkaa doontid ku sugnow, dagaalka SSC suu lugaha u haya Xasan Sheekh waa ogtahay, suu Muuse Bixi ula jirayna waa ogtahay. Dhiigyacabkii waxa weeyaan uu heshiiska u saxiixay badda waxa weeyaan 2 maalin kadibna waxa weeyaan isagoo ka tegay badda soo saxiixay, waad ogtihiin. Oohinta iyo xaaska looma baahna. Runtu adeer macaa waa kharaarta dhamac weeyaan. Waxaa idin leeyahay haddii Soomaalinimo jirto, SSC hala garab istaago, hala taageero SSC. Ayadana waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha isku hadlaynaa, Ismaaciil Cumar Gelina khayr ha ka sugnaa, waa musiibo. Ciisaha waxa weeyaan wuxuu ka nixi lahaa City wajifadiisii ah. Marka Soomaalinimo laga yimaado, raaska hoose oo beeshiisa buu ka nixi lahaa. Rasaasta iyo hubka dhii Jabuuti ku qoran oo laydinku leenayay, walaalahay Ciisa u baahnaa in dhulka iyo deegaanka lagu difaaco. Maamulka deegaanka Soomaalidu Mustafa Cagjar ay gabeen dhulkii ayaga ka tirsanaa oo Canfartu maalin walba soo weerarayso, haddada xabaddu ka socoto aan idila hadlayo. Ha ka sugnaa kaasna khayr. Ismaaciil Dibiro ninka ay dhahaan Imaaraadna cadow weeyaan, cadow Islaamka loo soo diray weeyaan, khayr ha ka sugnaa. Ninka la yidhahdo Abiy Axmed waa majnuun, waa nin waalan iswaalwaalaya, laakiin waalida uu dhiman doonaayo, wanaag ha ka sugnaa. Yaa idiin soo haray? Shacabka Soomaaliyeed iyo tolka aad ka dhalateen ee Daarood Ismaaciil garab ka suga. Waa intaa un iyo Ilaahay subxaana qaadir isagaa jooge meel walba. Hub iyo saanad waxaad heli kartaan, rag ciidan waxaad heli kartaan. Meeshaas waxa weya waa in abaabul adag la sameeyaa. Itoobiyaanka hadday furimo horle ku furmayaan insha Allahu tacaala. Jab iyo ba iyo naasabeel baan u rajaynaynaa, waadna guulaysanaysaa reer SSC Khaatumo, waanu idin taageersanaa anagu hadduu Allah wado raalli ka ahaado. Muuqaalka fadhiyaa kusoo gabagabeynayaa, sii sheergala muuqaalkan. Hagardaamada iyo waxaas aad u jeedid sidaad aragtidna fikirkaaga dhanka hoose noogu reeb, muuqaalkana sii.
Dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna, waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala geeyo. Cid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaynu u sheegaynaa halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray.
Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownku uu taagan yahayna waa ku beeraanaynaa, waa ku dhaqnaanaynaa, annagaana ka arrinsanaynaa ee cidinoogu arrimi mayso. Bacad baa la taagan yahay, Qorax Kuleyl baa la taagan yahay. Anoo idinka mahadnaqaya xilliga aad taagan tihiin iyo saacadaha aad taagan tihiin, waxaa inoo ballana in aynu dardar gelinno, in aynu soo celinno, in aynu dib u soo noolayno nafhurnimadii halganka aynu ku gallay